Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyay Horufadhi Media, wararkii markaasi dhinaca markaasi falanqeynta caalamka iyo wararka diblomaasiyadda. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Mareykanka oo markii ugu horeysay sheegay in uusan talaabo military xalka ugu jirin dalka Syria, islamarkaana Ruushka oo guul ka gaadhay qadiyadda in tallaabo military laga qaado Bashaar al Asad. Sidoo kalena aflagaadada ay isdhaafsanayaan madaxweyne Kim Jong Un ama hogaamiye Kim Jong Un iyo madaxweyne Trump oo cirka isku shareertay. Trump oo haatan khaati ka taagan cayda uga imaanaysa maalin kastaba Waqooyiga Kuuriya, muxuu ku tanaa, muxuu arrintaasi ka yidhi, muxuu seebuuse cabasho uga muujiyey? Sidoo kale Lubnaan iyo Sacuudiga oo xaaladoodu meel adag marayso, Iiraan iyo Sacuudiga oo iyaguna hanjabaas dhaafsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Dabcan aan ku horeeye, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain Mariano Rajoy ayaa u ambabaxay islamarkaana soo gaadhay gobolka Catalonia, gaar ahaan caasimada Catalan ee magaalada la yirahdo Barcelona. Ra-iisul wasaaraha ayaa olole ugu jira doorashada 12-ka bisha 12aad dhacaysa uu ku guuleystay xisbigiisa la yiraahdo, xisbigiisa dhinaca markaasi mabaadi'da fog ee la yiraahdo Popular Party. Ra-iisul wasaare Rajoy ayaa soo gaadhay halkaasi iyadoo dadka midnimada taageersan ay si weyn usoo dhaweeyeen, walow ay shalay si weyn ugu ambabaxeen dadka iyagu ugu banaan baxeen ama uga soo horjeesteen dadka iyagu doonaya inay dalka Spain intiisa kale ka go-aan, kuwaasoo cambaareeyey tallaabooyinka adadkaa ee uu kaga hortegay xukuumaddii Catalonia ee uu kala diray. Inta badanna xukuumadda Catalonia iyo mas-uuliyiintoodii ayaa u cararay dalka Belgium, iyadoo halkaasi ay maxkamada kaga socdaan qaar ka mid a uu ka mid yahay madaxweynihii maamul goboleedkaas ninkii loo jiray Carles Puigdemont. Wararku waxay sheegayaan in dadku ay weli codsanayaan in laga soo daayo hogaamiyaasha islamarkaana dalka loo ogolaado inay kusoo noqdaan. Hase yeeshee Mr Rajoy ayaa ku adkeysanaya in aan Spain la kala good doonin, islamarkaana wuxuu dhammaan meesha ka saaray maamul goboleedka Catalonia. Wuxuu sheegay in xisbigiisa Popular Party uu markaasi u sharaxan yahay dowlad hoosaadka iyo maamulka baarlamaaniga ah ee la doonayo in dib looga yegyeelo gobolka Catalonia ee federaalka ah, islamarkaana la dhowro buu yiri axdiga 100 ama 155 ee dhigaya in markaasi midnimada iyo wadajirka xuduudaha dalka Spain uu yahay lama taabtaan. Dad badan ayaa calaamada dalkaasi Spain ruxayay, kuwaasoo doonaya inay dalku uusan kala goyn, iyadoo horey Octoobar 1deedii doorashadii ama codayntii halkaasi ka dhacday oo afti ahayd lagu sheegay in 92% ay dadku u codeeyeen inay ka go-aan Spain, taasoo la sheegay in dadka ka qayb qaatay ay un ahaayeen kala badh wax ka yar dadka markaasi reer Catalonia. Gobolka Catalonia ee dalkaasi Spain oo ah gobol qani ah ayaa haatan wuxuu wajahayaa dib u habeyn xooggan oo dowladda dhexe ay ugu talagashay inay meesha uga saarto inay soo noqoto masiibooyin kale oo la xidhiidha inay si sahlan ama si sahlan ay uga go-aan dalka intiisa kale, taasoo ay u arkaan dowladda ra-iisul wasaare Rajoy inay meel ka dhac ku tahay qarannimada, wadajirka xuduudaha iyo calanka dalka Spain, iyada oo midowda Yurubna uu si weyn ugu taageeray dowladda Spain tallaabooyinka adadkaa ee xanuunka lahaa ee ku sameysay maamul goboleedkaas oo ay ka dhigtay mid markaasi dunida ay u kala erido, halka qaar kalena ay xabsiyada ka buuxiyeen kuna eedeeyeen dembiye qaran oo ay ka mid yihiin kala goynta qaranka iyo weliba in ay markaasi geysteen dhaqaale burburin ama ay isticmaaleen lacagta qaranka si khaldan. Si kastaba ha noqotay daawadayaal, dalka Spain weli waxaa ka jira tuhumo iyo kala qaybsanaan xoogan, iyadoo dad badan ay iyaguna daneynayaan inay dalka intiisa kala go-aan. Weli waxaynu ku siqanaa wararkii ugu dambeeyey dunida ee caalamka. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo dalkaasi Russia, Putin iyo weliba Trump, ayaa ku kulmay dalkaasi Vietnam, iyagoo ka qeybgelaya shirka la yiraahdo The Pacific Economic Cooperation Conference, markaasi ka dhacaya markaasi the Asian Pacific yiraahdo, waa shirka la yiraahdo Asia Pacific Economic Cooperation, halkaasoo ka dhacaya dalkaasi Vietnam. Labada madaxweyne ayaa war qoraala oo uu soo saaray aqalka Kremlinka waxaa lagu sheegay in madaxweyne Trump uu ballan qaaday inuusan wax tallaabo militari u geysan doonin xukuumadda Bashaar al Asad. Inkastoo dhinaca aqalka cad ee Mareykanka aan warka laga xaqiijin, haddana qoraalkan kasoo baxay aqalka Kremlinka ayaa lagu tiqtiiqsaday in madaxweyne Trump uu Putin ku qanciyey in uusan wax tallaabo militariya u geysan kol dambe, kadib markii bishii Abriil ee sanadkan uu gantaalo iskaada ku garaacay xarumo militariga dalkaasi.
Ee dalkaasi Syria ay lahaayeen inuusan dib dambe uusan wax faragelin oo dhinaca militariga xukuumadda ugu geysan, balse la ceyrsado baa layidhi waxaa ka hadhay baa layidhi iyo dhulka ay gacanta ku hayaan kooxda ISIS oo sida hadalka loo dhigay. Waxaana lagu sheegay in taas Mareykanka ay kala gaadheen heshiis buuxa Ruushka. Madaxweyne Putin oo ah ninka isagu ku xeeran Asadka dalkaasi Syria ee dhiigga ku qubaysanaya ayaa la sheegay inuu cadaadis xoogan ku saaray Mareykanka, balse lama sheegin waxa Putin uu ka tanaasulay markay timaado dhinaca Mareykanka. Hase yeeshee ma sheegin Mareykanku ama madaxweynaha Donald Trump isaguna ma sheegin in arinta qadiyadda Waqooyiga Kuuriya oo ay ka wada hadlayeen labada nino ay sidoo kale ay heshiis ka gaadheen, islamarkaana uu ku qanciyey madaxweyne Trump in uu taageero isaguna tallaabo laga qaato dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, iyadoo aan la ogeyn sida ay arrintaasi u dhacday. Si kastaba ha noqotee, dhanka kalena dalka Mareykanka madaxweynihiisa ayaa wuxuu sheegay in uu ku qancay hadalka ku saabsan in Putin uusan faragelin doorashada dalkaasi Mareykanka sanadkii hore ka dhacaysay, walow uu Trump hoosta ka xariiqay sida uu u aaminsan yahay wuxuu ugu yeedhay baadhitaankii aan loo kala hadhin ee ay soo saareen hay-adaha dabagalka iyo sirdoonka dalka Mareykanka ee caddeeyey in Ruushka uu si weyn u gacantugaaleeyey islamarkaana uu dibidaabiyeeyey doorashadii iyo dimuqraadiyadda dalka Mareykanka. Haddana wuxuu sheegay inuusan isagu awoodin inuu kaamarooyinka hortooda kula murmo Mr Putin, kadib markii uu caddeeyey in uu markaasi uusan wax luga ku yeelan wixii ka dhacay Washington, islamarkaana doorashadii dalkaasi ka qabsoontay uusan Ruushku uusan wax faragelina uusan ku sameynin. Si kastaba ha noqotee, dadka taxliilka ka bixiya arrimaha Mareykanka ayaa dhaliilay hadalka madaxweynaha Mareykanka, iyagoo sheegay in uu baalmarsan yahay dhammaan qoraaladii iyo warbixinihii ay soo saareen hay-adaha kala duwan ee FBI da, CIA da iyo tan kale leeyahay SNA, oo dhammaantood iyagu isku raacay markaasi in Ruushku uu si weyn ugu gacangeliyey islamarkaana wax weyn uga geystay sidii dimuqraadiyadda dalkaasi loo fashili lahaa una taageeri lahaa xisbigii Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga ee Mr Trump, isagoo wiiqayay haweeneydii loo jiray Hillary Clinton ee iyadu ku markaasi hadhay doorashadaasi ama lagaga adkaaday. Madaxweynaha Mareykanku sidoo kale wuxuu sheegay in uu haddii uu arrintaas dood weyn ka sameyn lahaa ay meesha yaaleen waxa ugu yeedhay kaamarooyin iyo warbaahinta caalamka, wuxuuna sheegay in uu ku qanacsan yahay hadalka Mr Putin. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida weeye. Dabcan madaxweynaha dalkaasi Libnaan Michel Aoun ayaa wuxuu ka ugu baaqay dalka Sacuudiga inay soo daayaan ra-iisul wasaarihiis. Michel Aoun ayaa wuxuu sheegay in uu la yaaban yahay waxa Sacuudigu ay u haystaan Sacad al Xariiri, wuxuuna isweydiiyey sababta uu Mr Xariiri uga soo tegi leeyahay magaalada Riyaad islamarkaana ugu soo noqon waayey dalkiisa hooyo tan iyo afartii bishii marka afartii bishan markii uu ku dhawaaqay si la yaab leh uu kasoo muuqday TV-ga afka ku hadla dowladda dalka Sacuudiga uu sheegay inuu iska casilay jagadii uu hayay. Dalka Lubnaan ayaa waxaa ka taagan tuhun ku saabsan halka uu ku sugan yahay Mr Xariiri. Dadka Suniyiinta ah ee ku sugan magaalada Beirut qeybteeda Suniyiinta ayaa afkaartooda ka dhiibtay siday u arkaan iscasilaada ra-iisul wasaarahooda, waxayna sheegeen inkastoo ay ka walaacsan yihiin tallaabooyinka Iran iyo waxay ugu yeedheen baritaarka ay mar walba baritaarto Xisbullah, haddana in ay la yaaban yihiin waxa Sacuudigu uu hogaamiyahoodii u xanibay, waxayna ugu baaqeen Sacuudiga inuu arrintaasi ka noqdo. Sidoo kalena waxay dadku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin caafimaadka ra-iisul wasaare Xariiri iyo sida uu yahay, iyagoo sheegay inaysan wax wacaala ka haynin. Dhanka kalena ururkiisa ama xisbigiisa la yiraahdo Future Movement ama ururka dhaqdhaqaaqa mustaqbalka ayaa sheegay inaysan maqal islamarkaana aysan telefoonkiisa uusan dhacaynin tan iyo intii uu iscasilaada khudbadda iscasilaada jeediyey, waxayna isweydiiyeen halka uu ku sugan yahay iyo sida xaalkiisu yahay. Ra-iisul wasaare Xariiri ayaa horey u sheegay mar uu khudbad ka jeedinayay magaalada Riyaad inuu naftiisa kala baxsanayo dalkaasi, islamarkaana uu arko bay yidhaahdeen in ay dhibaato xoogan ay ku hayso dowladda dalkaasi Iran dalkiisa, oo uu sheegay inay dal dal ku dhex samaysay. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha ayaa ilaa iyo haatan aan la ogeyn meesha uu jaaniya cirib dhigay tan iyo intii uu sheegay inuu ka baxsaday Libnaan. Madaxweynaha dalkaasuna wuxuu haatan doonayaa, Sacuudiga ka doonaya caddayn iyo tafaasiil ku saabsan meesha uu ku sugan yahay, wuxuuna diiday inuu aqbalo.
Iscasilaada ra-iisul wasaarihiisa, isagoo sheegay inuusan aqbali doonin tan iyo inta uu nolol ku arkayo. Wuxuuna sheegay in sharciga uu qorayo iscasilaadu in mas-uulku uu dalka joogo kolka uu iscasilayo, islamarkaana warqadiisa iscasilaada uu u keeno madaxweynaha, kolkaa laga tasha doono in la aqbalo iyo in la diido. Xasan Nasrallah oo isagu hogaamiya xisbiga Shiicada ee ugu awooda badan Bariga Dhexe ayaa isaguna sheegay in uu Sacuudigu dagaal ku dhawaaqay, taasoo lamida buu yidhi in ay doonayaan inay dalkiisa iska horkeenaan, balse taa bedelkeeda ay tahay in Sacuudiga dagaal lagu ekeeyo. Dalka Iran, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaa isagana wuxuu ku eedeeyey dowladda Sacuudiga inay hurinayso colaad ka dhex qaraxda reer dalka Lubnaan dhexdiisa iyo dagaal sokeeye. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Bahram Qaasimi oo la hadlayay wakaalada wararka dalka Iran IRNA in Sacuudigu uu go-aan ku gaadhay, ayuu yidhi, in uu dalkasi dabgeliyo, islamarkaana uu Sacuudigu daandaansi ku wado Iran. Hadal adag oo hadal u ekaa mid adag ayuu kasoo saaray dhaqdhaqaaqa Sacuudiga dalalka, iyada oo isku burtumasho weyn laga dareemayo dalalka Iran iyo Sacuudiga. Dadka qaadiyadahaas aada ula socda iyo baraha bulshada, arrimaha diblomaasiyiinta ayaa dhammaantood waxay ka dhawaajinayaan in dagaal dhexmara Sacuudiga iyo Iran uu yahay mid dhaqso u dhici kara haddii baa layidhi aysan jirin wax waanwaanaya wadahadal. Inkastoo dowladaha Midowga Yurub qaarkood ay ku dhawaaqeen in ay arrinta dhexdhexaadinayaan, islamarkaana ay ugu baaqeen in arrimaha la dejiyo, ayaa tan iyo intii la sheegay in gantaal Iiraan lagu soo farsameeyey uu kusoo dhacay duleedka Riyaad, waxaa cirka isku shareertay baa layidhi doonitaanka iyo abateedka Sacuudiga u hayo inuu dagaal ku qaado dalkaasi Iiraan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Sacuudiga ay dhibaato xogan oo kale ka haysato dhinaca xulufada dalalka Suniyiinta ah oo runtii aada u kala daadsan. Wuxuu sheegay Qaasim in Sacuudigu uu burburiyey buu yidhi dalka Yemen, dalka Syria iyo weliba wuxuu yidhi tii ugu dambeysay oo ah buu yidhi isku tagii ururkii loo jiray GCC oo ka wado Gulf Cooperation Council, oo ahaa golihii iskaashiga dalalkaasi Khaliijka, oo uu sheegay inuu kasoo falxashay, haatan uu doonayo inuu Lubnaan ku celiyo sanadihii madoobaa, taasna aan ciduna ka yeelaynin, taasoo u eg baa layidhi hanjabaad Sacuudiga si toosa ugu socota. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararka Qatarna, dalkaasi Qatar ayaa wuxuu ku eedeeyey isku tagga Imaaraadka Carabta inay isku tagga Imaaraadka Carabta weli wadaan inay beegsadaan dhaqaalaha dalkaasi, iyadoo la helay iimaylo iyo qoraallo uu diray baa layidhi wakiilka ama safiirka u fadhiya baa layidhi dalka isku tagga Imaaraadka Carabta magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka. Yuusuf Al Cutayba ayaa la sheegay in uu doonayay in dhammaan la burburiyo baa layidhi hay-adaha ganacsiga ee dalkaasi Qatar ee dunida, islamarkaana fadeexooyin waaweyn lagu furo, iyadoo xataa qaar loo adeegsanaya baa dadka qaarkii. Waxaa la sheegay in qoraaladan sidoo kale lagu helay baa layidhi mu'aamarado waaweyn oo la doonayay in Qatar dhulka lala jaro, iyadoo la sheegay in meelaha laga weerarayo ee markaasi laga bari furayo ay number one laga dhigay baa layidhi, ama halka koowaad laga geliyey baa layidhi dhinaca dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga, samcadda shirkadaha wax soo saarka iyo shidaalkeeda. Waxaana la sheegay in la sameynayo baa layidhi, lagu ogaaday emailkaas sida ay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtu ay u astaysay baa layidhi in la sameeyo dacayaad waaweyn oo lagu furo wax kasta oo ay dalkaasi dhoofiso oo ay ugu weyn tahay gaaska dabiiciga. Dowladda dalkaasi ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale ay waxaa layidhi dejisay baa layidhi arrimo ay ka mid tahay baa layidhi sidii ay iskaashi arrimahaas ku saabsan ee oola yeelan lahayd dalal badan iyo shirkado. Xataa waxaa la sheegay in emailada la helay lagu ogaaday baa layidhi in la karaysto baa layidhi dadka heesa ama dadka waxaa layidhi fanaaniinta ah, sida ninka la yidhaahdo baa layidhi ama heesaaga weyn ee la yidhaahdo Xuseen Aljasmiin, oo la sheegay in isaga laftiisa xataa loogu hanjabay in la jooji doona baa layidhi heesihiisa in laga dhegeysto dalalkaas, isagoo kasoo jeeda dalka Qatar. Halka la sheegay in heesayaasha dalalka kalena loogu talagalay ama loo dhiibay heeso lagu yeedhay inay yihiin anti ama kuwo waxaa layidhi kasoo horjeeda dalkaasi Qatar, oo samcadiisa hogaamiyaha dalkaasi Qatar iyo shirkadaha lagu bahdilayo, ayadoo la sheegay in dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta uu mu'aamarado waaweyn uu ku howlan yahay si uu markaasi Dhibaateeya baa. Waxaa magaalada markaasi Abudabayna soo gaadhay goor dhaweyta boqorka lixaad ee dalkaasi Morocco, Boqor Maxamed, oo doonaya baa layidhi inuu isaguna arinta riixo. Boqor Maxamed ayaa la sheegay inuu sidoo kale tegi doono magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya si uu isugu dayo in dib loo bilaabo wadahadalka. Waxaana la sheegay in sidoo kale uu kala wada hadli doono baa layidhi dalalkaas inay isku soo dhawaasho ka sameeyaan. Morocco waxay kamid tahay dalalka diiday inay kula saftaan baa layidhi oo ay u gooyaan baa layidhi xiriirka, islamarkaana Sacuudiga ku gacan sayray. Qatar ayaa markii ugu horreysay waxaa loo ogolaaday inay iyaduna ay jeergarayso ama ay guddoomiso ururka ganacsiga caalamka WTO, iyada oo la sheegay in wasiirkeeda ganacsiga loo ogolaaday inuu si weyn u guddoomiyo shirkii ka dhacayay magaalada Geneva. Sheekh Cali bin Al Waliid Al Thani ayaa la sheegay in loo magacaabay madaxa ganacsiga iyo waxaa layidhi maalgelinta ee ururka ee xaruntiisa magaalada Geneva ay tahay, waa ururka la yidhahdo World Trade Organization. Waxaana la sheegay intaas ay horumar weyn u tahay, iyadoo dalalkaasi ay dhowaan doonayeen in gebi ahaanba laga saaro dalkaasi Qatar kamid ahaanshaha ururkaasi, balse bedelkeedii jago weyn laga siiyey. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Qatar, hay-adda leedahay Qatar Foundation, ayaa sheegtay in ay iibi doonto baa layidhi ganacsiyo shan ah oo waxaa layidhi ku kacaya baa layidhi 1.5 baa layidhi bilyan oo dhaqaalaha, taasoo ay ka iibi doonto baa layidhi hay-ad kale oo ay heshiis la gashay oo dalka India ah, iyadoo la sheegay in dalka Hindiya ay sidoo kale ay xoojiyeen baa layidhi lacagta ay markaasi ku maalgashanayaan dalkaasi Qatar. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ghana ayaa wuxuu soo gaadhay Qatar, iyadoo Qatar ay furtay baa layidhi daahiyo kale oo galbeedka Afrika ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ghana, ninka la yihahdo Shirley Ayorkor Botchwey, ayaa la kulmay baa layidhi dhigiisa dalkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, iyadoo la sheegay in Qatar ay ku hayso baa layidhi haatan dadaal xoogan galbeedka Afrika iyo bartamaha oo ay dooneyso inay dhaqaale xoogan ay ka sameyso. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii Qadarintaa kaga baxno, aan u leecanno dalkaasi Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa goordhaweyta waxay soo saartay jawaabtii ugu kululayd, islamarkaana loogu talagalay daraasaad ku saabsan baa layidhi soo indhaindhayntii lagu hayay baa layidhi booqashadii uu ku marayay gobolka madaxweyne Donald Trump. Warkan qoraalka ama bayaankan oo laga sii daayay KCNA, wakaalada wararka ee afka dowladaasi ku hadasha, ayaa waxaa gaashaanka loogu daruuray waxa ay ugu yeedhay booqashada loogu durbaantumayo dagaalka, taasoo aanan ka hor istaagi doonin baa layidhi waqooyiga dhismaha barnaamijkeeda nuclearka, horumarinta gantaalaheeda ICBM-ka, waxaa layidhi kor u qaadista iyo awoodda ama kartida baa layidhi ciidamada qalabka sida ee difaacayaasha DPRK. Dhanka kalena Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku qoray inuu la yaaban yahay sababta hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu maalin kasta aflagaado hawada ugu soo mariyo, islamarkaana ugu sheego ey iska ciyey, ey waalan iyo nin weyn oo da-ah, hase yeeshee uusan isagu weligii cay ugu jawaabin buuri oo uusan odhanin Kim Jong Un waxaa tahay nin gaaban oo buuran. Wuxuu sheegay inuusan weligii ku odhan nin gaaban oo buuran, hase yeeshee muu soo hadal qaadin dacayaadkii kale ee uu bixiyey ee uu ka mid ahaa inuu ahaa wiilkii gantaalka iyo sidoo kale qaranka gurdamayska oo kale. Bayaanka ayaa bayaankeedii rasmiga ahaa ee ugu horreeyay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ka bixiso booqashada madaxweyne Donald Trump oo uu ku marayo qaaradda Asia, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee waqooyiga waxa ay ku sheegtay inay booqashadaas muujinayso inuu ku raadinayo dagaal lagu hoobto oo dhinaca nuclearka la isweydaarsado. Bayaanka waxaa lagu sheegay in hadalladan aan kafiirsiga lahayn ee uu ku dhawaaqaya baa layidhi ninka da-da ah ee waayeelnimadu dhinac martay ay dhiirigelinayso oo keliya baa layidhi in Waqooyiga Kuuriya iyo hogaamiyahooda ruuxigaahi ay horumariyaan islamarkaana dedejiyaan hubka nuclearka si ay isaga difaacaan weerar kasta oo bahalnimo ah uga yimaada Mareykanka. Madaxweyne Trump oo ku sugan wadanka Vietnam ayaa bartiisa Twitterka ugu soo jawaabay hadalka Kuuriyada Waqooyi, isagoo su-aal geliyey sababta uu kol kasta aflagaado uga helo dalkaasi. Wuxuuna sheegay inuusan welig ugu yeedhi doonin nin buuran oo gaaban oo cunug ah. Wuxuuna sheegay inuu labada dhinac inkasta uu ka dhexeeyo buuri dagaal xoogan, haddana aysan wanaagsanayn buuri in kol walba laysku dira buuri cay shakhsiyadeed. Madaxweyne Trump ayaa ugu yeedhay Waqooyiga Kuuriya inay qaadatay buuri waddo qadhaadh oo fool xun, wuxuuna ka digay inaysan dhayalsan tallaabada Mareykanka ay ka filan karaan. Hase yeeshee qaabka uu uga hadlay Pyongyang ayaa ahaa mid degan ilaa iyo intii uu marmarayay qaaradda Asia, taasoo loo maleeyay in ay ka duwaneyd kolkii uu kasoo hanjabayay magaalada Washington ee xarunta dalkiisa. Trump ayaa sheegay in si kastaba ay noqotaba talooyinka kolka ay soo jaan go-aan uu talada ugu dambeysa uu kula noqon doono Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo, halkaasi uu ka jaangoyn doono sida ay tahay in ay u yeelaan ama uga hortagaan buuri dalkaasi Waqooyiga Korea iyo hubkiisa nuclearka welina fari kama qodna hanjabaada, welina waxaa iska soconaya dhoolatuskii ciidamada Mareykanka ee halkaasi ka wadeen iyo kuwa Koonfurta Korea. Australia ku biirtayna horeyn u baahinay. Sidoo kalena waxaa si xoogan u soconaya baa la diyaar garowga Waqooyiga Korea iyo dadejinta hubkeeda nuclearka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo intaynu saarki doonana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.